Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Ciro, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo kusii jeeda gobolka Awdal ayaa isagoo warbaahinta Gabiley kula hadlay sheegay in uu gobolnimada Gabiley ansixin doono inta uu golaha wakiilada joogo, sidoo kalena ugu deeqay gobolkani 10 booyado deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee isla gobolkani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Baarlamaanku wuxuu leeyahay wixii xukuumaddu keento inuu ansixiyo. Marka xukuumaddii kala dambeeyey dhawaaq bay sameeyeen, laakiin golaha waxay keeneen oo qiimayna ma jirto. Golaha wakiiladu, anigu magaciisa ku hadlaya, wuxuu diyaar u yahay gobolnimada Gabiley inuu ansixiyo maalinta ugu horreysa xukuumaddu keento haddii Ilahay ka dhigo. Gabiley, dhalinyarada iyo haweenka, madaxda xisbiga ee gobolka, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo quraacdii ay noogu sameeyeen halkan. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo oo uu madar khayr qaba oo degdega Ilaahay ina siiyo haddii Ilaahay ka dhigo, waa baryaynaa. Waxaan abaarta kolleyba dee waddanka qaybo badan bay ka taagan tahay, annaguna xisbi mucaaridaanu nahay, laakiin waxaan kaga dhawaaqayaa meelo kale oo dee abaar haysan waan maraynaa gobolka ilaa Selel ilaa Awdal. Insha Allah wixii keenayna waanu awooddeeda soo kordhin doonaa, laakiin 10 booyadood oo biyaa baan halka kaga dhawaaqaya hadda. Waa intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay maaha insha Allah.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xisbiga Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay eedeynta golaha wakiilada lagu eedeynayo in aanay ansixin gobolnimada Gabiley, waxaanu sheegay inay xukuumadda ka sugayaan inay mooshinkaasi horkeento golaha, isagoo carabka ku dhuftay inay ka xisbi ahaan golaha horgeyn doonaan ayaa waxauu yidhi:
Ay xukuumaddii ka daahday, mooshin baanu soo dhigaynaa, aanu leenahay ha la qiimeeyo, xukuumaddu ha keento, ha gudbiso, ciddii iyo gobolkii shuruuddaa ka baxayna ha soo gudbiso, annagaa diyaar baanu nahay anagu. Wasalaamu calaykum.
Waa magaalada iyadiioo aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aadna way u mahadsanyihin sida fiican ay u soo dhameeyeen guddoomiyaha iyo waftigiisana waan ugu mahadnaqaynaa. Intaa haddii aan dhaafo, laba kelmadood baan doonaya inaan sheego. Waxaanu u soconnaa waa diiwaangelintii reer Gabileyow. Waxaa la yidhaa waxaanu isku qabnaa inaynu nahay dadka ugu badan Somaliland. Maanta waa la istirinayaa, waa inay muuqataa. Taas waa taa. Ta labaad ee raacinaya waxaa weeye xisbiga Waddani uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay waayadan dambe oo dhan ka shaqaynayeen in lixda goobood ee waqooyiga doorashadu ay ka dhacdo. Lixdaa goobood ee waqooyiga oo aan intii doorasha dhacaysay oo dhan mar qura aan laga qaban. Runtii guddoomiyuhu arrintaa aada uga shaqeeyey, xisbiga Waddani guul weyn buu ka gaadhay. Waxaananu rajaynaynaa oo la go'aansaday in diiwaangelinta ay ka dhacdo, maxaanku idhahay, gobollada, maxaa, goobaha waqooyiga ee doorashada muddada dheer aan gelin, maadaama aanay wax dhibaatiyi jirin, lana raaco sharcigii 60-kii. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha. Kusoo dhow guddoomiye.
Socda xisbiga Wadani ee uu guddoomiyihii ka mid yahay maanta halkan nala jooga, waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolkii Gabiley, gacmo furan iyo weji furan. Dadku aad bay idiin ogol yihiin inaad gobolka timaadaan. Waxa wuxuun baan maanta odhanayaa inaan wax ka sheego arrimaha gobolka. Taa la wada sheegay ee abaarta ayaa gobolka si ballaadhan uga taagan, taana cidda wax ka qaban kartaa waa Ilaaha awoodda leh oo madar khayr qabayna siiya. Ta labaadee xigtaa waa gacanta bini'aadanka. Gacantii bini'aadankana xisbiga Wadani haddaanu nahay insha Allahu kow baan ka noqon doonaa, ee noqon mayna annagu sidii nimankii maalintii dhoweyd. Muuse Biixi baa maalintii dhoweyd markuu halkaa yimiday ayaa waxaa la yidhi berigii qaxootiyadii ayaa si khaldan baa dadka wax lagu kala turjumi jiray. Dad abaarilaysay oo haraadan oo uun guriga saa isku taataabanaya ayaa waxaa la yidhi berigii qaxootigii ninkii gaalkii uu yidhi waad dhidhidaysay maxay leeyihiin buu yidhi. Markaasaa la yidhi wax kaloo dhan waan helnee dahab xidhannaa noo hadhay, haraadna wuu hayay. Tutaa u dhigantaa Muuse Biixi cisha dhaweyd lagu yidhi. Laakiinse annagu odhan mayno guddoomiyaha iyagee abaarta iyo wacyiga jira waanuu sheegnay, intaalkiiyo karaankiisa wuxuu ka qaban karana insha Allah uu ka soo jawaabi doonaa.
Maxaan ku idhahdaa isdiiwaangelintana gobolka Gabiley waxaan leenahay maanta mujtamacii aynu sheegan jirnay maantuu dhab yahay. Maxaan dhowran maanta waa dhabe, waa inaynu isdiiwaangelinno si xildhibaanadeennu si buuran u soo baxaan, si ciddii aynu taageeranaa si buuran u soo baxdo, waa inaynu isdiiwaangelinno. Wafdigana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxda kale la socota ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaananu u sheegaynaa gobolka Gabiley inuu yahay gobol population leh, maxaan idhaahdaa, ay ula siman yihiin axsaabta siyaasiga ah wixii ay xaq ugu leeyihiin ay ula siman yihiin. Waxaa intaa aan raacinaya, maanta waxa aynu ku jirnaa xaalad adag, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa loo baahan yahay, dadku maanta waxay u baahan yihiin gurmad sabata bixineed. Abaara 3 jira ayaa jira. Annagu shalay qolo aan ka mid ahay halkan baanu ka baxnay, Kalabaydh baanu ka wareegnay, ilaa iyo waxaanu soconnay Buqdhadii. Dadka maanta axsaabta siyaasigii ay, maxaan idhaahdaa, ku tartamayaan inay codkooda kala badsadaan, maanta dadkaa dhagahoodu waxa ay maqlayaan keliya yaa waxtar u wada. Marka waxa aan leeyahay, cidda maanta dadkaa dareenta ayuunbaa laga yaabaa hadhowna inay codkooda siiyaan. Sidaa awgeed waxaa muhiima haddii aad tihiin axsaabta inaad dadkaa waxtarkooda inaad ku tartantaan ka horraysiisaan, inaad codkooda si aad u heli lahaydeen ku tartantaan, oo duruuftaa maanta jirta gurmad laga wada galo, muxaafid iyo mucaaridba. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore ololaha ugu galay inuu ansixin doono gobolnimada Gabiley haddii uu ku guulaysto doorashooyinka madaxtooyada, isagoo ku ballan furay ballantii uu qaaday bulshada reer Gabiley.
Waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo qataxaydanay loobtii doorashada 26-ka sii baxay. Doorashada maanta waxaynu diyaarinahay oo shacbiga reer Somaliland u diyaaryahay. Waxaana ka ballan qaaday haddii aanu dowladda qolno ayaa xagga saacadda laga bilaabo gobol baa ka Soomaaliya. Kaliya horta waa gobolka ugu dhaqaalo badan dalka, waa gobolka ay ka soo gasho magaalada Berbera ama dekeda Berbera, waa halkaa xasuusta qaranka ka soo baxday lacagta. Haddii dowladdu xugu qabato iyo haddii qof kale xugu qabto iyo haddii dad kale wax ku qabsadaan intaba waa ugu hambalyeynaya.
Dhinaca kalena waa kan barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine xilli uu madaxweynaha hortiisa khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu ansixin la'aanta gobolka Gabiley ku eedeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isaga oo carabka ku dhuftay inuu hortaagay gudoomiyaha golaha wakiiladu ayaa waxa uu yidhi:
Gabiley in la ansixiyo. Madaxweyne, waxaa jirta shirkaa markaanu dhammaynay qolyo mucaarad is yidhahdeen ka faa'iidaysta ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hor yaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan. Waxaan leeyahay ninka odayga hadday ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xagga aday taala. Waxaanu gobol Gabiley oo soo eegayaa xaqa waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaa hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meelkaga ka cawnayahay.
Dadweynaha reer Gabiley oo iyagu ku dhagabarjoobay hadalladani ay mas'uuliyiintu midba midka kale ku eedeynayaan ansixin la'aanta gobolka Gabiley ayaa iyagoo mar kale dalbanaya gobolnimada Gabiley in la ansixiyo, waana kuwan wakhti cuqaasha iyo madax dhaqameedka reer Gabiley ay ka hadlayeen shir loogu magac daray shirka horumarinta gobolka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noogu maqaalaa inuu saaka halkan maray guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharax Wadani, guddoomiye golaha wakiilada. Guddoomiyuhu waxaa loo sheegay inuu ballan qaaday ansixinta gobolka Gabiley. Guddoomiyaha waxaanu leenahay, hore waxaan u maqalnay xeerkii caasimadda, oo haddii xeerkaa caasimadda la ansixiyo gobolkii Gabiley halkaa bannaanyaal ku yahay, oo lagu soo shan jeer lagu soo diray ajendaha shirka, ina dib loo dhigay oo saa ay kaga dhacday waqtigii. Waxaanu kulanahay haddaba ballanqaadkaagaasi hadduu dhab yahay, shirkaa ugu horreeya golaha wakiilada waxaanu ka arki doonaa xeerkii caasimadooda ajendahaas wan ka soo dhigtay, deedna gacanta loo taagay, dabeedna gobolkii Gabiley saa ku ansaxay. Sidaasaanu codka kugu siin haddaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka afka laga sheego Oo la ydhaa gobolkii baa horumarintiisa laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso. Laakiin waa intu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'ida, wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Oo waxqabadkiisii magac waanu haynaayo, gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan cunistiisii iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogolayn ya oo waxba laga qabanaynin, oo sanad kasta leeyahay waa laga reebay miisaaniyaddii, maxaan ku dhahayaa, sanduuqii gobolka. Waxaa filaya waxba waxaan wax noo taas ma jirto. Mar horeba wuxuu ahaa ee xataa ma baahno inaanu qiimayn, waa hore ugu qiimaysaa degmooyinka eedaa. Degmooyinka eeda markay qiimaysan yihiin leeyihiinna wuxuu leeyahay qiimayntiisu leeyahay, waxna wax waarsan ma jirto. Haddii kale waxaa leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne horena sii mahadsan yahay, adiguna haddaad marsi kari weyday waxba kugu caymin ku caymin, waad mahadsan tahay.
Gobolka Gabiley looma yaqaan baa runta Ilaah la sheego weeyaan. Waxaan leenahay war dowladdii hore dhacyaal badan odhan jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro. Waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii, haddii kale gobol ilaa iminka ictiraaf u baahan korohayntiisa wallahi dhibaato xoog leh.
Gobol degmana waanu ka tagnay, gobolka maanaan gaadhin yaay cod waxaa la yaabaa. Haddii aanu isku tashanno oo gobolnimada iyo degmadnimadayada iimaansano oo aanu waxa naga maqan doonano, ilan marojeexbaa jirta laga marka la footeynaya wax noocaa, marka wax la cunaya maanaan marojeexay.
Maanta Gabiley Siilaanyo 5-tii sano dalka joogay waxay ka filayeen in la sameeyo istiraatiijiyadii gobolnimada. Dee gobolkii gobolnimo kusoo baxaana uu gobolnimadiisii qaato, kii kalena de uu iska daayo. Dadweynaha reer Gabiley ilaa iminka gobolkii Daahir bixiye way hayaan. Siilaanyo ballanqaadkii uu khayryada ka bixiyey inuu ansixiyo gobolkii uu baarlamaanka horgeeyena way tahay, laakiin nasiib wanaag Siilaanyo ayaa la tartamaya maanta. Waxaa la tartamaya guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo isagu maanta cod ka doonaya Gabiley. Isaga Ilaahay ma garaysiin doonaa xildhibaanada oo mooshin ku keena? Way keeni karayaan xildhibaanada la jooga Waddani amba inta Waddani ka taageersan xisbiga ee baarlamaanka dhexdiisa ku jirtaa.
Ugu dambeysay ayaa cuqaasha iyo madax dhaqmeedka iyo weliba bulshada reer Gabiley ay hadal hayeen sidii loo ansixin lahaa gobolnimada, iyagoo xukuumadda marar kala duwan ugu baaqay inay ansixiso gobolnimada Gabiley, balse ilaa iyo hadda aanay suuragelin arrintaasi. Lamana garan doono inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu ballantani isaguna qaaday inuu ku ballan furi doono iyo inuu ka dhabayn doono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.